Insha Allahu tacaalaa, haddaanu annagu hawshaa ka soo jeesannay, in aanu dib u noqonno ma rabna, inaan hore u soconnaan rabnaa. Insha Allahu tacaalaa, shirkii iyo gogashii Harti waa noo diyaar. Dhowaan baanu qabanaynaa shir gaaraanu leenahay. Markaanu ka gudubno, waxaanu u soo gudbaynaa waa shir Daarood. Kaasi markuu noo qabsoomana, shir Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inaanu u gudubno yaanu rabnaa.
Waa Axad, 18-ka Mey 2025-ta. Qaraaba, soo dhowaada, maalinimo wanaagsan meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. War farxad leh: isimada beelaha Harti ayaa xilligan ku guda jira abaabulka shirweynaha beelaha Harti, waxaana ku xigi doona shirweynaha beelaha Daarood. Waxaana xilligan si xawli ah magaalooyinka kala duwan ee Puntland iyo SSC Khaatumo uga socda qabanqaabada shirkaas. Haddaad xasuusataan, waxay ku jireen fariimo aanu diraynay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii toddobaad, markii kooxaha Gorowa jooga ay si toos ah u caddeeyeen inay olole ugu jiraan Xamar oo ay dadka tolka ah ee Hartiga ah ay aada u kala fogeynayaan. Haddaba haddaad xusuustaan, xilligaasi waxaan diray fariin. Fariintaas aan u diray shan isim oo ah oo lix isim oo kasoo jeeda gobolada Nugaal, Mudug iyo gobolada SSC Khaatumo: Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Garaase, Islaan Ciise, Garaad Soofe, Islaan Bashiir iyo Garaad Suldaan Baalle. Lixdaas isin ayaan u diray. Waan anigii ka digay fariin halis ah oo khatar ah oo markaas ay wadeen kooxda Gorowa joogto, fariintaas oo ah in fidno laga dhex abuuro beelaha walaalaha ah ee mataqaanayay goboladaas degan, gaar ahaan Saaxmaygaag iyo Sanka Jabiye iyo gobolada Hawdka. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in isimada ay arrintaasi aqbaleen oo ay ka hortageen. Fariimihii aanu halkan ku gudbinaynina aada ila fogeysan, ila shargaraysan. Alxamdulilah, bandar baan u jiifaa. Waxaana ku hanweynahay in maalmaha soo socda shirarkaas aad markhaati ka noqotaan, iyadoo qaabka hadda wax u socdaan wax laga bedelo. Waa Ilaahay xamdigiisa. Waxaan halkan u joogaa marka inaan bulshadayda coddeer uga sheego waxa socda, xaqiiqada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maanta ilaa iyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan halkan aan turxaan bixin ka bixino ololihii Siciid Deni, isku dirkii beelaha gobolka Mudug iyo Nugaal. Waad xasuustaan, si fiican baad u xasuustaan. Wuxuu markuu ololeynayay wuxuu kursiga ku fuulay nimanka reer Nugaaleedkan afka ku ballaariya Ciise Maxamuud waa Aaranjaan, waa fidmowalayaal, waxayna mataqaanaa u shaqeeyeen Xasan Sheekh. Waxaa la abaabulay tiimo dhalinyaro ah oo yuutubaro ah oo reer Mudug ah. Waxay cay iyo aflagaado kala daaleen beesha Ciise Maxamuud ee sharafta leh, iyagoo magacyo u bixiyey siyaasiyiintii xilligaasi Deni la tartamaysay. Waxaanu ka bixin doonaa xaal iyo xurmeyn hadalladii gadafka ahaa ee ka soo yeeray dhalinyaradaas yuutubarada ah. Waa qodobka labaad ee barnaamijkeena aan ku dul istaagi doono, adkeynta xiriirka beelaha Mudug, Nugaal iyo SSC Khaatumo. Wax kasta oo dhaca iyadana waan ta'kiidinaya oo waan ka hadli doonaa. Labadaas qodob baan si guud ugu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baad u mahadsantay. Intaana u gudbin warbixintayda, waxaad markhaati ka tihiin walaalayaal reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo inaan ahaa nin u taagan adkeynta qadiyadaha Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaad markhaati ka tihiin in dadkaas bulshada iyo Hartiga ah aanu isku duubnidooda ka shaqaynanay. Waxaad markhaati ka tihiin in anagoo og wax kasta oo socday oo xataa ogeyn qolyihii miidiyaha ee dadka isku dirayay ee dhaqaalaha la siinayay aanu dhexdhexaad ahayn oo aanu xaqiiqada mataqaanayay dadaynay, annagoo leh war dadkaas ehelka iyo tolka ah waxba xilligan toosha ku ifinine joojiya. Maalinta aan tooshka la soo baxay afarta guluub ah, waxaad xasuustaan inay ahayd maalintii ay dar alle u soo wada baxeen kooxdii fidnaha wadayaasha ah, maalintii ay Gorowa keeneen been madow, maalintii ay si cad u dhaheen mataqaanaa weliba madaxweynihii inta iscelin waayey Puntland uu dhahay, isagoo xuduudihii Puntland iyo dastuurkeeniiba ay Somaliland uga haystaan gooniyo goosadku, in Uu bilaabay narrative ah bulshada Puntland iyo Somaliland xuduudihii iyo ganacsigii baa la isku furaya, iyada oo qadiyadii hartinimo annagu aanu u doodinay Puntland qato boqolaal harti ama kumanaan harti ah laga soo barakiciyey Cerigaabo. Oo xataa hadday arrintaasi jirta ay ahayd inay aamusaan, weliba si toosa usoo wada baxeen. Wixii markaasi ka dambeeyena si toosa nimankaasi ay u bilaabeen inay dadka tolka ehelka ay kala fogeeyaan, isku diraan, narrative-yo abuuraan. Isku dirku maahan madaxweyne hadlay iyo wasiir ba hadlay, narrative la abuurayaa si dadka looga gado inay waxaan yihiin wax jira. Laakiinse waxaa halka waxaa Ilaahay idinkaga waxaan idinka ballan qaadaya in wax narrative oo halis ah dadkan aysan gudbin karin inta annagu halkan joogno. Maalintaasaan u tooshka gulubyada la soo baxay. Maalintaasaan waxaan ku dhawaaqay shirweynaha Harti deg deg ah. Markhaati baad iga tihi, fariimihii aan diray waad la socotaan. Xilligaas ismadiina waanu gaarsiinay, garaadadii baanu gaarsiinay, kulli waanu gaarsiinay, waana ka shaqaynay dal iyo dibad, qurbajoog iyo qolqoljoog, waanu fariintaas waanu gaarsiinay. Maanta marka waa Ilaahay xamdigiisa howlahaasaa socda. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Waxaan rajaynayaa in isku duubnida siyaasiyiintan damaca waalan ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee hadhowna mataqaana ay kala ooyinaya, haddana fidnada dadka ehelka ku kala dhexwada say damacyadooda guracan u hirgeliyaan, in Ilaahay naga qabto. Ciday rabaan ha ahaadaan, ama Xamar ha joogaan, ama Garowe ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadan Soomaaliyeed ee tolka ah ee siyaasadda la isugu diriya, xataa kuwa Hargeysa jooga, in Ilaahay kuwan inkaarta qaba uu naga horleexiyo. Dadkan Soomaaliyeed waa dad ehel, waa dad tol ah, balse kuwa waalwaalan oo inkaar Ilaahay ku riday baa waxay rabaan say kuraasta ay doonayaan u gaaraan ama jagooyinkooda u gaaraan, uga mira dhaliyaan damacyadooda, inay narrative-yo qaldan abuuraan. Xataa dadkan annaga Hartigii Isaaqa islaynana waa narrative la abuuray, waa narrative ay abuureen kooxahan Hargeysa iyo mataqaanaa meelahaas kala jooga baa abuuray oo gooni goosadka. Intaas waa midaas. Qodobka koowaad marka intaas afeef bay iga ahayd. Qodobka koowaad aan u gudbo turxaan bixinta, maadaama hadda shirarkii ay noo socdaan oo meel fiican ay wax noo marayaan. Turxaan bixinta walaalaha Mudug iyo Nugaal. Walaalayaal reer Mudug iyo reer Nugaaleed, sidaad la wada socotaan, dad waxaa weeye marka laga hadlayo gobolada Puntland is ah wey, deris ah, isku dad ah wey, oodii ab ka dhow, oodii ab ka dhow, iyadoo Majeerteen la wada yahay, Maxamuud Suleybaan la wada yahay, mataqaanaaye reer hebel la kala yahay, ayay dadkan aan carabka ku ballaaliya beelaha Cumar Maxamuud iyo mataqaanaaye Ciise Maxamed. Si kale haddaanu dhigo, beelaha Mudug degan oo Leelkase iyo Majeerteen, mataqaanaaye Ibraahino, kulli waxay degan yihiin Nugaal, waxay degan yihiin Mudug. Dad waxaa weye saas isku ah wey. Leelkase wuxuu degan yahay Nugaal, wuxuu degan yahay Mudug. Walaalayaal, waxaa markhaati ka nahay in narrative la abuuray reer Mudug, weliba lagu guuray. Waa xaqiiqada wey. Dadka la isticmaalayay waxay ahaayeen dad dhalinyaro iyo youtubera iyo reer Mudug ah. Dhalinyaradaas youtuberada waxay cay iyo afxumo kala daaleen say jagooyin iyo xilal u helaan beelaha gobolka Nugaal bay kala daaleen. Markhaati baa iga tihiin. Waxaa markhaati markay taas ka dhiganaya in bulshada gobolka Mudug aysan la qabin wax dhib ah oona dhex maray ama dagaal ah oona dhex maray ma jirine. Waxaana dhex maray fanfiniin qolyo magac yaga xilligaa sheeganaya ay isticmaaleen. Waana ka digaynay, qaylaanu waanu qaylinaynay, nama matalaan baanu lahayn. Aakhirkiina way dhacday. Waxaa Ilaahay xamdigiisa inaysan dhibaatana dhex marin dadka tolka, marka laga reebo xoogaa mataqaanaa gabdho ku dhintay barxadda Gorowe ee ciidankii ismaan dhaafay maalintii ma ahane, in dhibaato kale oo mataqaanaa ay keentay inuu ganacsiga istaago, in dadka cuqdad isku qaadan aysan jirin. Maanta dadku isku laabxaaran yihiin. Aynu ogaanay waxaan inay ahaayeen dad koox ama group narrative-kan abuurtay oo doonayay inay kursi helaan. Waxaan halkan ka xaalmarinayaa beesha Ciise Maxamuud oo arrintaas beelaha kale ee Mudug lama qabin, ma jirin dhalinyaro Leelkasa arrin bicidyaan ah ma jirin, laakiinse dhalinyaro waxaa jiro Cumar Maxamuud sheeganayo oo narrative-kii kooxdan ay waday annaga weyn, weliba markhaati baanu ka ahay, waana ka digaynay narrative-kaas khiyaaligaayoo la waday oo kursiga lagu fulayay gadaysay. Haween iyo ragii dhalinyaraha la abaabulay, tiim baa la abaabulay. Tiimkaasna waxaa weeye reer Muduga xilalka ka haya Puntland xilligaas ciidani wasiiradii baa abaabulay, taliyayaasha ciidanka abaabulay, waxayna abaabuleen dhalinyaro miidiyaha joogto oo caayah Ciise Maxamed. Waana ka xaalmarinaa talow Caywaa caliyo tolow, caywaa caliyo. Dadkii caytamayeyna aragtidoodii dhibaato inama dhex dhigin. Dad ehelaynu nahay, tol ah baynu nahay, dad isku sidkan baynu nahay. Xaal iyo xurmayn iyo golojoog intaba diyaar baan ula nahay. Wali waxaan caddaynayaa, miidiya keliya ma ahane, inaan fagaaro weyn oo Gaalkacyo ku yaallo aan arrintaas kaga xaalmarino oo shir weyn abaabulno maalmaha soo aadan, xaalmarin ah aan idin siino. Waa midaas. Dadkan ehelka ah ee reer Nugaaleed iyo reer Mudug, xaqiiqada markii dagaalada sokeeye gobolka Mudug ka dhacaya, waa xaqiiqo ah in beelaha gobolka Nugaal ay tarabtarab ugu le-anayeen gobolka, iyadoo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud aan laga hadlay. Beelaha Nugaal anoona kala qaaday, beeshay rabtaa noqoto, inay Mudug ugu dhimanayeen. Sidaasi lamid a beelaha gobolka Mudug waxay ku le-anayeen Tukaraq, iyadoo Gorowa ka difaacaya gooni goosadka 2008. Waxaa markhaati ka tihiin in taangiyo gooni goosadka gacanta u galeen, rag badan oo reer Mudug ahna ay ku leedeen. Halganadii kala duwanaa ee deegaanka loo soo galay, waa labada reer ama labada beel ee mataqaanaa dagaalada ugu badan isku bahaystay wey, reer Nugaaleedka, reer Mudug. Dad sidaas isku ah wey, dad la kala goyn karo oo la isku diri karo ma aha. Dad siyaasi xuna oo damac waalan wata uu dadkan inta ku guuro mataqaanaa uu kala dhex dhigi karo fidna ma aha. Waxaan ku xamdinayaa inaanan ku jirin kooxihii waayaantiin aragtidayda aan lahaa waa kursi, waxaan niman baa kursi doonaya, ha laga digtoonaado. Taas waa midaas. Turxaan bixintaasna waa sidaas weeye. Narrative-kan waa la abuuray, markhaati baa laga ahaa, dhaqaalaa lagu bixiyey, kooxda madaxtooye joogtaa ku bixisay. Mataqaanaa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud yiri 24 saac Puntland yaysan ku burburin baa hawshan la abaabulay, lacag baa la bixiyey. Lacagtaas waxaa loo dhibay wasiiro kasoo jeeda gobolka Mudug, waxaa loo dhibay taliyaal ciidan oo kasoo jeeda gobolka Mudug, waxaa loo dhibay siyaasiyiin dana gaar ah markaas lahaa, waxaa la keenay dhalinyaro, tiim baa la abaabulay youtubers ah, tiimkaasa hawshaas ka shaqeeyey. Saasay wax u dhaceen. Cashigii iyo cuqdigii iyo fidnadii ay doonayeenna Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey bulshada iyada reer Nugaaleedka, reer Mudugga, inaana wax xumaana isku qaadin. Maantana cod dheer baanu ku sheegaynaa, waxay ahayd olole qorshahaas miidiyaha doorashadii Puntland uu ku galay Siciidani. Xaqiiqa weeye, waa xaqiiqa weeye. Taas waa caddaynaya, waxaana markhaati idin kaga dhigaya dee qaabka ololuhu u shaqeeyo. Maantay markii ololihii shalay waxaa lagu galay Ciise Maxamuud baa la takooray oo cidlo la taagay oo dad tol ah. Waynu ogeyn halgankii gobolka Sool qaybtii ka qaateen, waynu garanayna Majeerteenka dhimashada ugu badan dadka uu soo gaaray waa Ciise Maxamuud weye, waa Ciise Maxamuud weye, Ciise Ruush weye. Ha, waa nimankii geesinimadooda marka laga qabtay lahaa, adeer annagu harti baanu nahay lahaa wey. Narrative-kaasaa la abuuray in Ciise Maxamuud cidlo la taagay oo la yiri waxay u shaqeynayaan Xasan Sheekh, iyadoo siyaasiyiinta reer Puntland ay Xasan Sheekh u wada shaqeynayaan oo qabiil gaar ah aan Xasan Sheekh u shaqeynayn. Majeerteen oo dhan baa u shaqeynaya, Maxamuud Saleebaan oo dhan baa u shaqeynaya, dowlad lagu wada jiro, dowladda Xasan Sheekh. Nin kale Xasan bay u shaqeynayaan baa Xasan meesha keenay, 60 milyan kusoo saaray. Ha, wuxuu ka aargoosanayey nimankii aragtidoodu ay tustay markii Xamar la tegay inay Xasan, inay Khayre u codeeyaan buu ka aargoosanayey. Raggaas dagaalkoodii wuxuu kala duldhacay qabiil dhan oo Ciise Maxamuud la yidhahda buu kala duldhacay. Niman waxaa jira tiim ah oo wasiiro isaga u ah oo Cali Xoosh iyo mataqaanaa nin Xasan Abgaal la yidhaahday ay ka mid ahaayeen, oo markuu Deni lacagta aruursanayay Xamar la aaday. Nimankaas qaybtood waxay codadkii siiyeen Khayre, qayb kalena Xasan Sheikh bay siiyeen. Nimankaas marka waxay u bateen xoogaa macnaha niman gobolka Nugaal ka soo jeeday. Nacaybkii iyo xaasidnimadii uu halkaa ka soo qaaday wuxuu kala duldhacay reerkan Ciise Maxamuud la yidhahdo. Horta meesha dagaalku ka bilowday fahma, halkaasuu ka bilowday. Yaa anaa wax walba idiin caddaynayo. Weligaa godob ha qaadan, ni adoo waxba fahmin oo xog ogeyn godob ha qaadan toleed, yaan dadka tolkaa lagugu dhufan. Halkan xogogaal annaga kaa dhigayno, annagaa xogta ku sinayno. Deni muxuu Ciise Maxamuud ula dagaalamay? Wuxuu ula dagaalamay doorashadiibaa wuxuu yidhi nimankaas ay qiyaameeyey 60-ka milyan markuu gurtay. Xanaaqiiba wuxuu kala duldhacay qabiilkii. Waana midda keentay inuu abaabulo narrative ah reer Mudugow ii hiliye, reer Mudugow ii hiliye. Dhalinyaruu abaabushay, dhalinyaradii baa xanaaq kala duldhacday, waxay kala duldhacday reerihii, cayday oo canjarafaysay. Social media sabawa. Markaan ku leeyahay war social media haddaadan wuxuusan yihiin u sheegin, maanta waa awood.
Ha la ogaado, reer Mudug, annaga haddaan nahay kursi maanaan doonayn. Maanaan doonayn markaan leenahay, macnaheedu kama wado dee xaq baa u leeyahay muwaadin reer Puntland inaan u tartamo, laakiinse ma jirin siyaasi reer Mudug oo xilligaasi sharaxnaa ama ololo waday, ma jirin. Raggii ololeynayay oo xilalka raadinayay niman reer Nugaaleed ay u badnaayeen, markhaati baa iga tihiin. Sabab markii aan godob u qaatay reer Nugaaleed meesha ma taaline, tiim baa meesha barnaamijkan watay, waxaa narrative la abuuray bay ahayd.